Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii abuuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona horjoogayaashii ugu badnaa ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu gumaada duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan labada Shabeelle. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ay tahay sababta keenta duqeyntan tirabeelka ah, dowladda Soomaaliya maxayse ka tiri weerarkan baaxadda leh lagu qaada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey, muxuu Maraykanku ka yidhi haatan askartii xadgudubka calankiisa ugu geysata gudaha Soomaaliya xabsiyada ay u taxaabtay dowladda federaalka Soomaaliya? Maxayse ka dhiganta arrinta? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad daawadale warka iyaga ku daawan doontaa muxuu Muungaab kala hadlay ee Naadiye Maxamed oo ku booqatay hooyiga amase xafiiska maamulka gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal haddii eeboona raalli ka noqdo. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee, ula sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nugureeb. Ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn culus oo iska kaashadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saaxiibada caalamiga ah, taasi oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu beegsado maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqaanta oo eed bartilmaameed ayaa si gaara uga dhacday deegaanada Cadow Jilib, Geyfo iyo sidoo kale Qordheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo khasaare lixadle lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarka lagu dilo ugu yaraantii 26 dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey gaari Cabdibilaa iyo sidoo kale booyo shidaal u wada Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si weyn uga mahad celisay saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya kala shaqeeya la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada, maadaama ciidamada dowladda ay gacan ka siiyaan ama ay ka siiyeen weerarkaasi. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku baacsanayaan haraadiga iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, laguna wiiqayo awoodooda iyo sidoo kale abaabulka iyo fulinta weerarada argagixisanimo ee Al-Shabaab. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ilaa laga cirib tiro khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa kordhiso weerarada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale socda diyaar garowga ku aadan markaasi dagaal cusub oo uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo haatan la doonayo in dalka si dardarle looga fuliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horraantii bishan si rasmi ugu dhawaaqay in dhowaan uu bilaaban doono guluf dagaal oo karan argagixisada, islamarkaana sidoo kale looga saarayo dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha kala duwanna markaasi ku sugan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey duqeymo lagu bartilmaamay sida goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka khawariijta Al-Shabaab deegaanada Jilib Cad waa Cadow Jilib, Geyfo iyo Qoordheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Duqeymaha ayaa lagu dilay 26 dhagarqabe oo ka tirsanaa khawariijta Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa lagu burburiyey gaari Cabdibilaa iyo booyo shidaal oo ay khawariijtu adeegsanayeen dharaayadooda iyo fulinta falalka argagixisanimada, ayaa lagu sii daray sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku beecsanayaan haraadiga ama horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawariijta Al-Shabaab, laguna weeqayo awoodooda abaabul iyo sidoo kale fulinta weerarada argagixisanimada, ayaa lagu sii daray sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay u mahad celinaysaa saaxiibadeeda waa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kala shaqeeya la dagaalanka iyo ceebtirka argagixisada. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawariijta Al-Shabaab ilaa laga ciribtiro khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale looga hadlay duqeyntan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guulaha ballaaran laga sooyey, islamarkaana sidoo kale lagu beegsada fariisimaha iyo saldhigyada ay ku sugnaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysa ka hadashay rag watay waa dareeska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo la arkay iyagoo ku xadgudbaya calanka Maraykanka. Bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu bogaadiyey tallaabada degdega ee qaaday dowladda Soomaaliya oo durbaba lagu soo xiray adeegsanayaal loo haysto falkaasi.
Shakhsiyaadka falalkaasi ku lugta leh isku dayaya inay dhaawacaan xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka waxay dhibaato u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, waana in lala xisaabtamo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Mareykanka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Mareykanku uu dhaqaalo badan ku bixiyay dib-u-dhiska Soomaaliya, gaar ahaana sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya usoo kaban lahaayeen. Hadalka kasoo yara Mareykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigtay afar eedeysane oo loo haysto inay ku xadgudbeen calanka Mareykanka iyagoo xiran dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Raggaasi ayaa muuqaal ku baayay baraha bulshada iyagoo ku istaagaya calanka Mareykanka, taasi oo ay ka dhalatay falcelin aan caadi ahayn. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay gacanta ku jiraan, islamarkaana sidoo kale laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Afarta eedeysane ayaana kala kow: Cabdiqadar Mahad Cumar oo 22 sano jir ah, Maxamed Raagi Xuseen 16 sano jir ah, Muudey Faysal Muudey oo 17 sano jir ah, iyo sidoo kale Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 sano jir ah. Dhammaan shakhsiyaadka ku lugta lahaa falkii lagula xadgudbay dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Mareykanka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ka digaysaa inaan loo dul qaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa shaacisay in aan loo dul qaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidamada, islamarkaana sidoo kale lala xisaabtami doono cid kasta oo sameysa xadgudub noocan oo kale ah, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Falcelino waaweyn ayaa ka dhashay arrinta la xiriirta calanka Mareykanka oo ay ku tuumteen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, hase haatee xabsiyada loo dhaadhiciyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mugaab ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ee gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Naadiye Maxamed oo haatan boqosho ku joogta dalka. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka iskaashi u dhexeeya ee xukuumadda ee Soomaaliya sidoo kale dowladda Mareykanka, gaar ahaana ee labada xafiis ee guddoomiyaasha ee magaalooyinka. Isweydaarsiga khibradaha maamulka dowladaha hoose, horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale kobcinta ka wada shaqeynta ama kobcinta wada shaqeynta ayaa sidoo kale markaasi lagu lafaguray. Gudoomiyaha Mungaab oo si diiran usoo dhaweeyey Marwo Naadiye Maxamed ayaa ku bogaadiyey guusha taariikhiga ee ay gaartay, taasi oo ay ka dhigtay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee muslimad madow ah, islamarkaana loo doorto xilka duqa magaalada ee markaasi sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in guushaasi ay tahay mid dhiirigelin u ah dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka, islamarkaana ay muujinayso kartida iyo kaalinta sii kordhaysa ay Soomaalidu ku leeyihiin hogaaminta iyo adeega bulshada. Dhankeeda Marwo Naadiya ayaa uga mahad celisay duqa magaalada Muqdisho soo dhoweynta iyo martigelinta uu u sameeyey, iyada oo bogaadisay dadaalada ay dowladda hoose ee Muqdisho ku horumarinayso adeegyada bulshada, bilicda magaalada iyo dib u dhiska caasimadda. Waxaa mar kale ay muujisay sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada magaalo. Naadiye Maxamed ayaa horey ula kulantay madaxa sare ee dalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo u sheegtay inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka, dhiirigelinta iskaashiga iyo taageerida dadaalada lagu horumarinayo Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay inay lama filaan ku noqotay amniga iyo horumarka ka socda caasimadda dalka ee Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, Naadiye Maxamed ayaa sidoo kale kulamo dadweyne ka wada caasimadda, iyadoo la kulmaysa qaybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Muqdisho. Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falad rataan ugura muuqaalka lisoo asxaabta bogana soo fologare. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.